Raxiim, habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka TV-ga RTN oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Nuurshiine. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona shirka wadatashiga madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo digniin adag u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Dab geystay khasaare kala duwan oo ka kacay magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso oo ka kala tirsan Puntland iyo Jubbaland. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan kooxda Taalibaan oo dalka Afghanistan ka mamnuucday Sweden. Waa habeennimo Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad ee Luulyo sanadka 2023-ka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu daroon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan.